Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Ismaaciil Cumar Geele iyo wixii ku dhacay jabhaddii Furuud. Yaa Maxamed Academy baa la odhan jiray ninkii hogaaminaya, Shaarubaa lahaa. Ya horta sida runtii barnaamijka waxaan jeclay inaad aragtidiina kaga qayb qaadataan, sidoo kale aad share garaysaan. Waxyaabo badan oo kaa qarsoonaa ayaa Jabuuti gudaheeda ka dhacay, laakiin iminka qarqarxaya, siday u muuqato qarqarxaya. Magac waxaa lagu matelayey mar Ismaaciil Cumar Geele, magac Jabuuti ayuu ku matelaa, mar magaciisuu ku matelaa. Cidda dadku cidda hayb ahaan cidda waxaa la moodayaa ay isku dhacsan yihiin inay jabhadda Canfar tahay. War Ciise hoostuu ka ololay, dhimbiiluu ku taagan yahay, aan u adkaysan karayn. Dhimbiilo hooyooyinkii markay u adkaysan kari waayaan, halkan igula daawada.
Waxaan leenahay, adeer, iska dhaadhac, iska fadhiiso, oon kuu ducaynayna, adiguna noo ducee. Bes, halkaabay maanta annaga naga taagantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dumarkii waxaan nahay hooyooyinkii xayaabley dalka Jabuuti.
Maaha in dadku difaac iska galaan oo yidhaahaan reer Jabuuti baanu nahay. Reer Jabuuti waxa ah qabiil kaste oo degabaa ah. Dee Canfarta maanta joogta waa Canfar muslina. Ninka la yahaa Maxamed Academy waxaanu ku garab taagannahay inuu maanta keligii taliyaha sida tartiib tartiibka ula wareegay xilkii oo keligii taliye uga dhigay Jabuuti in ay xilka ka tuuraan. Sidoo kale waxaanu faraynaa Ciise, mucaaradkii Ciise maanta waa in la helaa. Maanta waa maalinta fursadda qaaliga ah ee Jabuuti aad noloshoodii caadiga ahaa dadka kusoo celin kartaa. Nolol caadiya bay ku noolaayeen. 1999kii bishii shanaad 8deedii ayaa loo magacaabay xilka Ismaaciil Cumar Geelle. Waa 27 sano ka hor. Xil dimuquraadiyad lagu doortay ayaa lagu magacaabay, balse maxaa dhacay? 2005tii horta dib baa loo doortay sida caadiga ah. Ya 2010kii wuxuu bedelay gebi ahaanba dastuurkii Jabuuti lahaydba. Ya wuxuu ka saaray wax kasta oo ka hor imanaya isaga. Dastuurkii Jabuuti 2010kii ayuu bedelay. Sidoo kale 2011kii iigu celiye buu yidhi, 2016kii iigu celiye buu yidhi. War adigu iigu celiyadii 2021kii baa ugu dambeysay, malaa shan jeerna waa hadiyo lix meelaha. Xataa alaana isaga 2025kii wuxuu bedelay qodobkii dastuurka, qodobkii u dambeeyey ee ahaa 75 sano wax ka weyn ma xukumi karaan Jabuuti. Aayar intuu indhasaabay ayuu bedelay dastuurka. Waxa weeye rikoodha uu keligii ku laabto bay noqotay Jabuutidii dhammayd. Rikoodha hadda keligii. Dadka nadaafad ma haystaan, waxay ka cawdaan waxa ugu badan nadaafad. Been haddaa iga moodaysaan sidan.
Oo eegi waayo horta dhulkiibaa eegitaan iyo dib u eeg doonayee. Maxay tahay cidhkan aad soo fiirinaysaan ee soo daawanaysaan? Waa xaafadihii dhexdooda. Kaneecada jirta waa la garanayaa, wakhtiga lagu jiro waa la garanayaa. Ma garateen? Xanuunada socda nin dhakhtar daweynayana ma jiro. Hadhow hadhow dhakhtar daweynaya oo wax u qabanaya dadkaas ma jirto. Waa kaartisad meeshaas, waa silmo baqi. Waad arkaysaan xabaalo laga guuray, dhul laga qaxay bay u eegii. Diimiska gidaafaddu way isleegtahay. Shacab wax qabanaya oo wax loo soo dhiibayo ma jirto, dowlad wax u qabanaysana ma jirto. Warniyo wadankii masaaba u dambeysay? Xaaladda wadanku halkaasay maraysaa. Dadna saantaliiday dharag dharag bay saantaliid u dirayaan. Adeer, saantaliid intaad dirin, muulal baan kaaga baahannahay. Dee muul inaad noo samayso, xaafad walba horteeda muul iyo dikad yar u samaysid baa lagaaga baahan yahay. Adoo dhulkii waxba u qaban, cirka ha noogu gudbin.
Horta waxa weeye caafimaad iyo nadaafad halkaa anigu kama warramin, iyagaa ka warramay. Dee haddaad odhan lahayd waa beenaale, iyagaa afkooda ka sheegay inaan caafimaad haysan, in aanay haysan, maxaan sheegaye, daryeel nadaafadeed, in aanay waxbarasho haysan. Intaasi goob ay ka maqan tahay ma dowlad baa lagu sheegi karaa? Ilaah baa idinku dhaariya. Annagoo aan aqoonsi haysan hadda ka hor ayaa heerarka noocaas oo kalea ka khashaafi jirnay. Bal waxaad ila daawataan dhulka Jabuuti maanta la leeyahay dowlad horumar tiigsatay weeye. Dadkeedii way ku dulman yihiin, mana hadli karaan. Oo yaaba de ka hadlinaya. Ciidan layaa jaandaaramaarey, ciidan adag oo kala dambeeya ayuu u samaystay. Jeelasha, Ilaah baan idinku dhaariya, bal jeelasha Jabuuti un ka soo warrama. Jeelasha Jabuuti waxa ka soconaya haddaad warkeeda heli lahaydeen, Ina Iley baa dhaami lahaa. Hadda toddobaadkan u dambeysay waxaa lagu xidhxidhay hooyooyin dabadbaxay markii ay adkaysan kari waayeen.
Waxaa kale oo lagu xidhxidhay dad Somalilandnimo taageeray. Oo adeer, Laascaanood baabad ku taageeraysay halkaase, Somaliland adeer maxaad ku diidantahay? Ismaaciil Cumar Geelow, Somaliland xidid baabad la tahay, maxaa adeer kuu diiday inaad taageerto? Se Khadraxay miyaanay inaan Somaliland u dhalatay ahayn? Odayga maxay nooga qaban weydiitay? War odaygu wayna la xidhiida ku fogaan mayno, laakiin adeer da'dii aad Jabuuti u talin lahayd way dhaafta. Midda kale, Jabuuti haddaad in badan ka faa'iidaysatay oo 27 sano waa cimriga anigu aan jiray, wax yar bay ka yarta. Jabuuti haddaad intaa ka faa'iidaystay adeer, waxba kuguma hadhin ee si nadiifoo haata lagugu xasuusan karo uga dig. Inta aan sidii Jenaraal Qandaafi oo kale lagu aragayo adigoo gudadgelaya amaba halkii oo kale. Waxa weeye, Soomaalida horta waa dad dhiiran. Waxaana laga yaabaa toddobaadka iminka Canfar iyo waxaas waxba ma sheegayaan. Toddobaadka soo socda haddaad arki weydo Soomaaliya dhex taagan, iminka hoostii way haystaan Canfartii, dushii ayaa hadhay. Gaadiidkii ay Canfartu qabsatay halkan igula tiri kow laba salaadii hore way kusoo kala laheen. Ciidamadii ay afduubeen ee nolosha ku qaadeen, raadaaradii oo ay la wareegeen, ya raadaaradii oo ay la wareegeen Canfartii jabhaddii Furuud, waxay haystaan haddeer tuulooyin dhammaan. Ciidankii Jabuuti ee baabuurta gaashaaman waxsaasee jaandaarmareeyga la odhan jiray aleeha afkay gashata. Caawa waxaa la yidhi indhahay ka midhigmidhigsiinaya afarta koone iska eegayaana tuuladii Jabuuti bay ku urureen baa leeyahay ciidanka. Waryaadhahen, meesha waxaa ku dulman hooyooyin, kuwo jeel ku jira, waxaa jira dad ahaa iminka inankan halkan idinka muuqda waxaa lagu qabtay Jabuuti, inta la xidhay ayaa weliba la mustaafuriyey. Maxaa lagu cunay markaa? Ya bal waxa lagu cunay ee lagu xidhay ee lagu mustaafuriyey idinku isweydiiye. Anigu halkan ka sheegi maayo, laakiin waa wax la wada garanayo, dadka badidoodu waa garanaya. Waxaynu leenahay qoyska maanta Jabuuti amarka ku haystay, ku amarku taaglaynaya ee aan xitaa siyaasi ka hadli karin Jabuuti, wax dhaliila miyaad aragteen oo loo soo jeedinayo? Qof xorriyatul qowl miyaa ku aragteen qof iskii u hadlaya? Adeer, haddaad Ismaaciil Cumar Geelle ammaani weydo, ama kaartodow joog ama kaartotuwaa joog, ama haddaad doonto balaasraambo joogo. Iminka ciyaal yaroo balaasraambo isugu yimi maalin dhaweed oo yidhi waxbaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka cabanaynaa dhinacii waxbarashada, dhinacii ciyaaraha iyo kubadda, dhinacii adduunkii waanu ka hadhnay. Walaahi baabuurta shabagaa la geeyey baa leeyahay, uga horreysay boo la geeyey. Itaada xaafadihiina kala qabta baa leeyahay, yalla surca ilaa bayt al umak baa leeyahay, xaafadihiina qabta baa leeyahay inta loo suul dhabaaleeyey. Ya kaartutuwa iyo kaartoodo iyo meeshaa doontaba joogo, haddaad adeer Ismaaciil Cumar Geelle ammaani weydo, adigaa ka naasnaasin doona. Waxaan dadka sharafta badan ee reer Jabuuti ee walaalnimadoodii la doonayo maanta ay ku imanayeen Soomaali inta kaleba ku dhex marayeen, la doonayo in shaarkooda la gubo oo la ololiyo. Maanta ninka reer Jabuutiga ama Ciisaha ee af Soomaaliga ku hadlaa, Soomaali meel uu gudub ku lahaa ma jira, meel kaste bilaafiisu ku tegay. Yah waxaa loo bilaabay xilligii ay Soomaalida inta kale colloobi lahaayeen. Soomaalida inta kale xilligii ay colloobi lahaayeen ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waddadooda u jeexay, balse laakiin cidda yeesha baynu aragnaa. Waa dad caqli badan, dad wax garan kara weeyaan. Maanta dhibaatooyinka ugu badan ee iyaga haysta ma sheegi karaan, laakiin dib ayaa laga sheegi doonaa. Meeshan ninkii kililka shanaad soo maray ina Ili waxba kama duwan. 27 sannadood baa sidaa loo cadaajinayay oo xorriyad ay ku hadlaan iyo mid ay beesha caalamka kula hadlaan iyo mid ay wax ku weydiistaan cid iyo mid ay ku jabhadayaan aanay midna hayn. Waa dad aan iyagu siyaasad waxba ku falin, waa dad jecel inay nabadgelyo iskaga noolaadaan. Laakiin maanta waayo Soomaalida kale xagga maaragtay dagaalada siyaasada iyagu aad uguma dheereeyaan, waxay jecel yihiin wixii soo doonto inay iska celiyaan. Ismaaciil Cumar Geele wuu dhex galay nimankii la odhan jiray Gandiga ayuu dhex galay, wuu laalushay, qaar buu hantiyey maskaxdoodii. Dee shacabkii waa ka jaheeyey, waa kii Somaliland kusoo jaheeyey, waa kii Sabaroon iyo madaxa isu daray Ciise, laakiin way guulaysan weyday taas. Anigu waxa keliya laakiin la isweydiiya waxa weye, Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland maxay ka cunta? Ya Wax kale maaha ee toddobada xildhibaan ee uu magacaabo Soomaaliya ayuu isleeyahay wadwaayeysa. Ya diploma educationka Soomaaliya uu wax kaga qaata waxa weeye Ciise Saylac Digidi, Soomaaliyana waxbuu kaga qaata. Waxa weeye GDP gooda marka la isku celceliyo, dadkan dhaqaalahooda maxaa ka soo gaadha, income-kooda dadkan iminka cabanaya ee jabhadaha ah, marka sanadkii $1 baa lagu qiimeeya GDP gooda. Laakiin lacagta Jabuuti soo gasha ee dhaqaalaha la yidhaaha milyanaad weeye dhaqaalahoodu, xaggee martaa? Wallaahi in yarba ka faa'iidaysata oo akoomadu u buuxaan, laakiin waa hadhowbaa waxaasoo dhan soo bixi doonaan. Had iyo jeer ale xukuumadda kaligitaliska ay markay dhacdo kabacdi baa wixii dhibaato ay geysatay oo dhan soo baxdaan. Dad iminka dhuxul ku taagan oo aan adkaysan karayn baa jira. War waan islaamaya tan iyo kulantidaba waxaad leenahay maca salaama.